Marwo Maryan Sheekh Cabdiraxmaan waxa ay gudatay waajibka ammaano ka saarnayd oo ay soo wakiisheen dad walaalo ah oo ku dhaqan qurbaha, gaar ahaan waddanka Norway, waxaana lacag qadarkeedu kor u dhaafaya $4,000 oo loogu talagalay dadka ay abaaruhu waxyeeleeyeen ee gobolka Awdal ay maanta gacanta ka gelisay guddida taakulaynta abaaraha ee gobolka Awdal. Waa tan Marwo Maryan Sheekh Cabdiraxmaan oo faahfaahin ka bixinaysa lacagtaasi inta ay dhan tahay, meesha ay ka timiday iyo wax loogu talagalay.
Waxa aniga Maryan Sheekh Cabdiraxmaan baa la yidhaah. Lacag loo wada guddida abaaraha ayaa la igu soo wakiishay. Lacagtu waxay dhan tahay tiradeedu 4621. Waxaa laga soo diray lacagtaa dalka Norway, afar magaalo oo dalka Norway. Ta u horeysi magaceega waxaa la yidhaahdaa Fredrikstad. Ta ku xigtana waxaa la yidhaha Skien. Ta saddexaadna waxaa la yidhaha Vestby. Ta afraadna waxaa la yidhaha Asker. Ha, waxayna yidhaahdeen guddida abaaraha u dhiiba lacagtaasi. Markaa ha iga guddoomaan guddida abaaruhu, guddoomiyaha guddida abaaruhu ha iga guddoomaan.
Sidaasi oo kale ayaa guddoomiyaha guddida taakulaynta abaaraha ee gobolka Awdal, Sheekh Maxamed Daahir Dhawal, uu isaguna deeqdan guddoomay, kana mahadnaqay, islamarkaana u duceeyey dadkii soo diray, cidda soo gaadhsiisay iyo weliba cidda kale ee ay gaadhsiin doonaan.
Maryan Cabdiraxmaan waxaan ka guddoomay 4621 loo soo wakiishay oo magaalooyinka ay tirinaya looga soo wakiishay. Lacagtii wataasoo waan ka qaaday Maryan, waad aragtaan. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa dadkii soo dirsaday miisaanka xasanaadka ugu daro. Ilaahay subxaanahu watacaala qof walba wuxuu ka cabanayo Ilaahay ha kaga caafiyo. Ilaahay dadka carruuraha u hagaajiyo. Ilaahay dadka carruuraha u hagaajiyo. Dhammaanba carruuraha Ilaahay inoo hagaajiyo. Maryan iyo qoladii inoo keentayna miisaanka xasanaadka intay soo socdeen Allah ugu daro. Annagana Ilaahay subxaanahu watacaala ee ammaanada nagu asturo, dadka loo geynayana Ilaahay barakaa u geliyo.
Cabdalla Cali Yuusuf, Borama.